Xataa doorasho cusub Siciid ma alifi karo aan ahayn laba mid bisa doorasho lagu aadi karaa. Waa doorashada dastuuriga ah oo midda hadda dee asaga uu dastuurkii u furfuray oo uu mugdiga geliyey, uu wasakheeye weye. Midda labaadee furan waxay tahay inay ku yimaadaan mudanayaasha golaha wakiilada sida kuwa hadda ku fadhiya ay ku yimaadeen. Madaxda markay waqtigoodu sii dhammaanayana runtii dhaqan waxay leeyihiin inuu ka lumo jihada oo meel laga jiro aysan garanayn. Waxaan filayaa saaxiibkay in waqtigiisii maadaama uu sii dhammaanayo xoogaa jihadii ka lunsan tahay oo meel laga jiro uusan garanayn. Puntland waa og tahay xaalad kala guur ah bay ku jirtaa oo mugdi badan oo hubanti la'aan ah oo uu Saciid sababay runtii iyo maamulkiisa ay sababeen.
Ma moodaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu dhagaha ka fureysanayo rabitaanka siyaasiyiinta iyo habkii iyo hanaankii ay dowlad goboleedka Puntland ku socotay inuu wax ka bedelayo?
Hadday ka dhalanayso in awoodda dalka ay gasho gacan qof shakhsi ah, dastuurkaasi bedelaadiisii iyo wuxu uu sameynayo dhan dadku ma ku qancayaan, oo waxaa loo arkayaa shaati uu madaxweynuhu rabo inuu kusii joogo waa loo arkaya. Tusaale hadda waxaan ku siinayaa baarlamaanka waa la socotaa iyo Siciid taariikh aad u madow ba isla soo mareen. Siciid waa madaxweynihii ugu horeeyey speaker dalka jooga oo la doortay lacag ku bixiyey si xilka looga qaadi lahaa. Not only that, kumuusan ekaysan, dagaalba waxaa lagu qaaday xafiiskiisii iyo gurigiis lagu qaaday. Dad hal door ah oo macno ku leh magaalada Garoowe oo ganacsato ah baa ku dhintay. Inuu jiheeyo maanta Puntland u jiheeyo in Puntland ay doorasho aado. Tan hadda uu ka shaqeynayo doorasho maaha, waa mid uu rabo asaga inuu iskugu caano shubo. Shacabka Puntlandna aqbali mayaan inuu Saciid extension samaysto. Saciid maskaxda gashay waxay tahay madaxweynaa tahay, waxaas beri waxaa ku xigta inay yidhahdaan 5 sanaan ku darsanay. Nimanka waxaan soo qoray hadday hadda ku dhufsadaan intay u taagaan extension aan galnay yidhahdaan baarlamaanka ay muddada kordhiyaan, wax diidaya male. Laakiin midda hadda taagan oo aad moodid interest gaar ah inuu asaga ka dhex fiirinayo suu madaxweyne uu sii ahaan lahaa, marnaba aqbali mayna taas. Sharcigaani maanta kursiga fadhida adigu beri waa ka tegeysaa. Haddaad maanta isku jimayso qofka ku dhibaatoonaya berito waa adiga adoo shacab ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Doctor Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Marka labaad, waxaad ku jirtay wafdi u socday dhinaca iyo Puntland oo maalinimadii shalay laga xanibay in ay tagaan magaalada Garowe. Ujeeddada socdaalkiina adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xubintii kale oo idila socota maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo TV-ga SMS. Waa idinkaga mahad celinayaa booqashada aad samaysan iyo waraysiganba. Runtii annagu waxaanu ahayn xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ee dhammaantood ama badankood ka soo jeeday deegaanada Puntland. Waxaan u soconnay dee deegaankeeni buu ahaa oo dee booqashay ahayd. Booqashadaasna runtii waxay salka ku haysay caleemasaar hogaamiye dhaqameed ama suldaan suldaanada Soomaaliyeed ka mid ah oo of course reer Puntland ah baanu annagu hadafkeena u ahaa. Haddana dee meeshu deegaankeeni weeye oo dad runtii mas-uuliyiin ah oo xukuumaddii federaalka ka tirsan oo golayaasheedii kala duwanaa weli ka tirsan. Xubnaha waxaa ka mid ahaa wasiir Jaamac, guddoomiye Saadiye baa ka mid ahayd, wasiiro kalaa ka mid ahaa, wasiir Maxamed Abduqaadir, wasiir dowlaha batroolka, sorry, wasiir dowlaha waxaan ka wadaa dekedaha, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta, xubno kale oo wasiiro hore ahaa, intaba way ka mid ahaayeen. Dhammaanna waxaa loo socday xafladdaasi caleemasaarka ah. Waana garan kartaa muhiimadda ay isimada iyo dhaqanka u leeyihiin nabadgelyada guud ee dalka iyo midda Puntland. Weli Puntland dee waa meelaha isimadu ay rool weyn ka qaataan hanaanka nabadgelyada, mararka qaybtooda xataa dowladnimada ay gacanta la soo galaan oo dee saameyn xooggan bay ku leeyihiin dalka iyo dadkaba intaba. Annagana mas-uuliyadayna baan ka qaadanaynay iyo martiqaad aanu ka helnay dadkii markaa howshaa agaasimiyey.
Dowlad goboleedka Puntland runtii waa dowlad goboleedka ugu adag dowlad goboleedka ka dhisan waddanka Soomaaliya.
Markii aad bixayseen, waxa ogeysiina ma siiseen xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni?
Runtii xagga isu socodka qofka marka uu ka soo jeedo deegaankii, annaga dalka gudihiisa in aanu ka idan qaadano madaxda joogto oo waa soo gelaynaa iyo waa baxaynaa aan idhaahno, haddii habraac dowladeed ma aha. Of course markaan gudaha joogno oo aan dalka joogno, haddii ay shaqo tahayna dee waa cidda ay markaa shaqada mudan tahay baa loo sheegayaa. Hadday booqasho tahay oo dee deegaankaaga aad booqanaysidna, kuma khasbanid inaad tidhaahdid waa soo gelaya, ma soo geli karaa, kuma khasbanid. Laakiin marka aan wasaaradda anigu marka aan ka tirsanahay dhiggeeda aan raba inaan shir la galo, of course wasaaradda ajendaha waa u sii sheegaya, shir baan idila geli doonaa. Laakiin haddii aysan ahayn wixii shaqo oo wasaaradeed aysan ahayn oo shaqo khaas ahoo deegaankii iyo dadkii iyo ehelkii aad soo booqanaysid, ma filaayo in ay u baahan tahay ogeysiin madaxweyne Puntland iyo mas'uuliyiinta meesha jooga.
Laakiin awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo awoodda maamul goboleedyada waad og tahay. Maantay wasiir iyo madaxweyne intay iska tagaan Garowga iskagama degi karaan ayagoon ogolaansho ka haysanin Saciid Cabdulaahi Deni.
Marna waxaan ka hadlaynaa waxa sharciyadu tahay, marna waxaan ka hadlaynaa waxa ay tahay sharciyadoo la baalmaro. Sharciyadoo la baalmaro, ninku iska daa meel loo dhiibayo, gurigiisa buu sharciga ku tuman karaa isagoo jooga. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Puntland joogtahay waxay awoodda ku leeyihiin waa sharci. Waxa ay dadkaa doortay, xayndaab sharciyeed oo ay ku shaqeeyaan bay leeyihiin. Dadka ay dee awooddaa siiyey baanu annaga ka mid nahay runtii, oo dadkii deegaanka golo wakiila baa jira oo hay'ado dowladeed oo kala duwan baa Puntland isku haya. Qofkuna dee markuu mas'uul yahay kama sarreeyo sharciga oo wuxuu u hoggaansamayaa sharciga, oo meeshii ma aha meel isaga uu leeyahay xaafadiisii oo baaka loo soo garaacaya maahe, waa dalkii iyo dadkii weeye. Dhaqanka ah runtii madaxweyne halkaas laga celiyey iyo prime minister halkaa laga celiyey iyo wax waa soo aragnay. Dalkan meeshuu gaarana waa garanaysaa, oo madaxda markay waqtigoodu sii dhammaanayana runtii dhaqan waxay leeyihiin inuu ka lumo jihada oo meel laga jiro aysan garanayn. Waxaan filayaa saaxiibkay in waqtigiisii maadaama uu sii dhammaanayo xoogaa jihadii ka lunsan tahay oo meel laga jiro uusan garanayn, ay keenayso inuu badan mararka qaybtood u qaato go'aamo aan sharcigana waafaqsanayn ama aan xataa runtii shakhsiyadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee siyaasadeed intaba aan waafaqsanayn.
Markaad garoonka tagteen, ma warqad Puntland ka socotaa la idin keenay oo laidin leeyahay dowladda idin diiday? Sideeba ku ogaateen in la idin diiday?
No, waxaa la soo wacay hay'adihii khuseysay oo aviationka oo airportka, wasaaraddii halkan khuseysay, inta waa la soo wacay. Annagana dee waxaanu sameynay communication la sameynay madaxdii ay khuseysay, qayb naga mid ah asaga laftirkiisa way wada hadleen. Waa isku daynay inaanu xaqiiqada ogaano, kadibna runtii go'aanka asagay ka soo baxday oo arrintaa joojiyey. Wax sharciga waafaqsan oo runtii oo baalmarsanna bay ahayd, oo sababtoo ah dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalkaba qofka muwaadinka, iska daa qofka mas'uulka ah, wuxuu daminayaa oo madmuun ka dhigayaa inuu isu socon karo dalka, meeshuu rabana ka aadi karo kana mari karo.
Laakiin maadaama wafdi culus ahaydeen, maantoo kalena sharciyaddii baarlamaanka la ansixinayay wax iska beddelka dastuurka, meesha xildhibaanada baarlamaanku shir ay ku lahaayeen, ma laga yaabaa inuu u arkay in arrintaasi ay inaad saameyn ku yeelan kartaan?
Horta annagu hadafkeena guud oo horta socodka ah, xaqiiqda marka laga hadlo, marka laga soo tago dee inaanu siyaasiyiin nahay oo dee siyaasadda federaalka asaga aan ku matelno, deegaan ku matelno, marka laga soo tago, xub waxaan u soconay waxay ahayd madal dhaqameed. Laakiin taa macnaha marna meesha kama saari karin aragtideena siyaasadeed aanu qabno. Weli aanu shakhsiyan ma kuma hadli karo xubnaha kale oo saaxiibada ila socday magacooda, sababtoo ah dee waxaan ku wada soconnay ma ahayn, waxaan ku wada soconnay madasha dhaqanka. Laakiin midda siyaasadda ani shakhsiyan waxaan ka aaminsanahay xaq baan u leeyahay anuu Garoowe jooga inaan ka fikir duwanahay Saciid Cabdulaahi Deni. Xaq baan u leeyahay aragtidayda ku aadan xaaladda kala guurka ee Puntland inaan si public uga shaqeeyo. Necessary ma aha, waxaa laga yaabaa isku line inaan ka ahayn aniga asaga, oo aragti kale uu asaga ka qabo, anna aragti aan ka qabo. Waxa naga dhexeeyana waa shacabka iyo hay'adaha dowladnimada ee Puntland.
In lagu dhex ordo oo lagu tartamo oo la campaign gareeyo oo wixii dadkii laga gado wacyigoodii kor loo qaado, waxaan aaminsanahay not only inay tahay wax muhiim ah, inay tahay waajibaadka qofka mas-uulka saaran oo ummaddii in loo iftiimiyo jihada maanta Puntland ku socoto. Puntland waa ogtahay xaalad kala guur ah bay ku jirtaa oo mugdi badan oo hubanti la'aan ah oo uu Saciid sababay runtii iyo maamulkiisa ay sababeen. Inaanu markaa intaanu meeshaa tagno aan ka aamusno oo waxba aan laga oran, marnaba anigoo kale xaggayga shakhsiyan marna ma dhacdeen, oo dee wixii nooga aadan oo u adeegaya nabadgelyada Puntland, oo u adeegaya wadajirka Puntland, oo u adeegaya dadka meeshaa degan. Waa la socotaa, Xasanow, 98-dii dadka meeshaa degan intay isku yimaadeen bay waxay doorteen oo ay go'aansadeen inay maamul samaystaan, maamulkaasna ay ku sugaan markaasi tii dowladnimada Soomaaliya. Runtii guulo badanay gaareen, amnigooday sugeen, horumar bay sameeyeen. Garowe waa tagtaan filaya, dhulkaa waa tagtay sida uu u dhismay ee dowladnimada ugu dhisantay. Laakiin waxaa intaas sii dheer waktigii dambe oo Cabdullahi Yusuf markuu yimidna, hadafkii labaadee Puntland marka laga soo tago in stable iyada laga dhigo, waxay ahayd in dowladnimada la dhiso. Cabdullahi Yusufna waad ogeyd waagaasi roolkii uu ka qaatay dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan xasuustaa dekeda Boosaaso waxa ka soo baxa inta lasoo dira baa waxaa loo diri jiray Baydhabo loo diri jiray si Soomaaliya calankeedii uu dib isu soo taago. Horumarka intaa la eg iyo fikirka intaa la eg iyo shaksi rabitaankiisa waxaa weyn Puntland weyn. Saciid Cabdullaahi Deni haddii uu rabo inuu tartamo, hadduu rabo inuu madaxweyne sii noqdo, wadooyin sharci oo sax oo loo maray leedahay, wadooyinkaasna cid ka hor istaagaysa male. Laakiin inuu tasho waddo gaar ah oo asaga uu yaqaan luuqyadeeda, wadadeeda, cid ka dhegaysanaysa u malayn maayo inay jirto. Meelaha aan ku kala fikri doonayna ka mid tahay.
Laakiin maanta baarlamaankii qodobadii waa bedeleen, dastuurkii waxbay ka bedeleen. Waan og tahayoo khilaaf badana arrintaana ka yimid, xataa rag mas-uuliyiina tegey oo go'aano ka soo saaro oo yiri sidaas sidaasaa habboon. Ma moodaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu dhagaha ka fureysanayo rabitaanka siyaasiyiinta iyo habkii iyo hanaankii ay dowlad goboleedka Puntland ku socotay inuu wax ka bedelayo?
Runtii dastuurka ma aha kitaab Qur'aan ma aha oo dastuurka waxba laga bedeli karaa. Waa heshiis bulsho dadkaa samaystay. Wuu soo maray process, soo maray axdi qarameed buu ahaa, dastuur baa laga dhigay, afti kooban oo dad badan inta laysu keenay xataa waa loo qaaday dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland wax badan baa ka qaldan oo u baahan mar walba in la taabto, runtii aniga saan aaminsanahay. Wa ficlan dee first draft waa adduunka oo dhanna dastuuradu amendment waa lagu sameeyaa, oo dee markii wax la dhisayey duruufihii lagu dhisay iyo waqtigii waa isbedelay, anigu saan aaminsanahay. Weli habraaca loo maray marka iyo waqtiga wax la bedelayo hadday ka dhalanayso in awoodda dalka ay gasho gacan qof shakhsi ah, dastuurkaasi bedelaadiisii iyo wuxu uu sameynayo o dhan dadku ma ku qancayaan, oo waxaa loo arkayaa shaati uu madaxweynuhu rabo inuu kusii joogo waa loo arkaya. Tusaale hadda waxaan ku siinayaa, xukuumadda waxay gudbisay hindis sharciyeedyo oo dastuurka wax looga bedelayo. Dhowr qodob ay gudbisay. Waxaa ka mid ahaa qodobada ay gudbisay kan xisbiyada in la furo, markuu saddex meeshu ka ahaa in la furo. Processka marka meesha la geeyey meel uu ka yimid lama yaqaan, waxaa lagu daray in hanaanka dowladnimada Puntland wax laga bedelo oo presidential laga dhigo. Baarlamaanka waa la socotaa, Puntland waxaa doorta baarlamaankaa doorta madaxweynaha. Baa lagu daray, cid soo jeedisay iyo lama shaacin. Haddii xataa si lasoo jeediyana dee waxaan la shaacin weye. Ile moogtahay dowladnimadu waa transparent iyo hufnaan, ummadda wax lala wadaaga. Lama samaynin. Waxaa la sameeyey keliya markii meesha la geeyey unbaa lagu daray ajendaha in madaxweynuhuna publicu soo dooranayaan. Haddii marka madaxweynuhu uu asaga rabitaankiisa uu sharciga u babedelayo, waxaa intaa ka daran saddexda xisbaa doorasho gashay, waxay ku galeen dastuurka Puntland oo hadda inta aan la bedelin qodobadan bay ku galeen. Markii natiijada soo baxday baa madaxweynihii natiijada waa la qurux badnaan wey. Saddex xisbi koley anigu I don't know color gaar buu xisbiyada u rabay baan isleeyahay, iyo sumad gaar inay u yeeshaan. Sumaddii uu ka rabay xisbiyada iyo siduu u rabay siyaasiyan waa u cuntami weyday in saddexdan xisbi uu yidhahdo saddex xisbi dalka waay. Dastuurkan ku qoranta xisbiyadiioo kharash galay, shaqo galay, orday baa waxaa la yidhi maya, sharciga aad ku gasheen iyo qodobada dastuuriga aad doorashada ku gasheen waxbaan ka bedelayna. Koley arrintaas sharci yaqaanada Baa la weydiinayaa saameynta ay leedahay. Ma waxay leedahay after 10 years mu effective noqonaya waxa maanta la sameeyey, mise dadkan hadda doorashada galay doorashada dib ugu noqonayaan? Ilaa hadda sagaal urur siyaasadeed baa la sameeyey. Horta confusion tiro badan iyo hubanti la'aan tiro badan iyo wareer tiro badan bay abuurtay wixii maanta soo baxay. Anigu saan aaminsan, waana ka digaynay annagu, marnaba maan ogolayn in habkan loo maro. Haddii Puntland hanaankeeda dowladnimada la bedelayo, waxay u baahan tahay Puntland inay ka wada tashato sidii looga wada tashaday, in la maro hay'adaha dowladnimada. Waxaa intaas sii dheer, hay'adaha dowladnimada maanta aanu haysano ee Puntland haysano, Saciid waxuu ka shaqeeyey inaysan kala madax bannaanaan, inaysan ay isku milmaan. Waxaa meeshaa ka dhacay runtii waxa la yidhaahdo baarlamaanka waa la socotaa iyo Saciid taariikh aad u madow bay isla soo mareen. Saciid waa madaxweynihii ugu horeeyey speaker dalka jooga oo la doortay lacag ku bixiyey sidii xilka looga qaadi lahaa. Not only that, kumuusan ekaysan, dagaalba waxaa lagu qaaday xafiiskiisii iyo gurigiis lagu qaaday. Dad hal door ah oo macno ku leh magaalada Garoowe oo ganacsato ah baa ku dhintay. Waana ka tacsiyanaynaa arrintaa. Waxay dhalisay, muusan ku istaagin, guddoomiyaha hadda joogaa yimid, waxaa la aaday haddana sideed xildhibaan oo xildhibaanadii ugu firfircoonaa baarlamaanka ku jiray, runtii saaxiibada aan ahayn, anigu si fiican isku naqaanin, baa waxaa la yidhi waa naga fikir duwan yihiin raggan. Sideeddii xildhibaan waxa uu go'aansaday Siciid inuu xasaanadda ka qaado. Ogow, speakerka xasaanadda laga soo qaaday, speaker kale meesha la geeyey. Sideeddii xildhibaanna Siciid lacag buu ku bixiyey, xasaanaduu ka qaaday. Maanta meesha maxaa ka dhacay? Maanta meesha waxaa ka dhacay inuu xalay lacago badan ku bixiyey xogaha aanu ka helayno Garoowe si uu u saameeyo oo u soo saaro lixdaa qodob waxa laga bedelay. Waxaa la kala bedeshay, aad moodaa, qodobada laftirkooda. Xildhibaanada waxaa ugu jira qodob ah xasaanadda xildhibaanka in 44 laga dhigay, two third laga dhigay, oo aad moodid laftirkooda inay cabsi gashay, oo dee waagii hore waad ogeedo xildhibaanaha si sahlan xilka looga qaadayo, waa adkaysteen iyagu laftirkooda. Waxaa marka dowladnimo ma aha. Dowladnimadu iyo shuruucdu qofka inuu tosho maahe, waa inay ku timaadaa baahi bulsha ku timaadaa. Sharcigaani maanta kursiga fadhida, adigu beri waa ka tegeysaa. Haddaad maanta isku jimayso, qofka ku dhibaatoonaya berito waa adiga adoo shacab ah. Dad badanna waa ku dhacday runtii. Anigo hadda intaan hadda baarlamaanka federaal ku jiray, wasiiro badan baa shuruuc noo keeni jiray, dood badan baan dhex mari jirtay baarlamaankii hore. Waxyaalaha aanu aad mar walba dhihi jirno, niman yahow, kursigaan ma joogaysaane, iska daaya oo isku awoodda idinku ha samaysanin, idinku ha samaysanin.
Waayahay, waxaan rabaa Saciid Cabdulaahi Daniir, marka la fiiriyo waddadii uu ku socdo, dhaqan ayaa dhaqankii ka jiray Puntland, xitaa iyaga laftirkooda hadday dhowr mar siyaasaddii soo dhex galeen oo ay wax damcaan inay sameeyaan, way samayn la'yihiin. Marka maxaa dhaqankii la rabay oo marjica ahaa ee awoodda lahaa maxaa ku dhacay?
Waxyaalaha uu Siciid soo kordhiyey oo siyaasa xumada oo la dagaalanka waxyaalaha dadkan thawaabidda u ahoo bay ka mid tahay. Siciid, haddaa xasuusato doorashadii dadbanay, dadkii wuxuu dhexal siiyey isimo badan inay isku dhacaan iyo dowladnimadii Puntland. Anigu shakhsiyan dadka taageersan ma ihi in dhaqanka siyaasadda la geliyo, oo dhaqanka inay dhaqanka iyo xurmadooda helaan waa sax, laakiin dowladnimada casriga ah ee modern governmentiga iyo dhaqanka in la kala duwo dowladnimada u wanaagsan tahay, laakiin xurmadda iyo karaamada iyo wada shaqaynta dee xubnihii ugu sareeyey xagga xurmadda weli dhaqan ahaan deegaanada Puntland bay dhaqanku yihiin. Taa ma uusan xeerin, faragelin uu asaga dhexdooda ku hayo oo wax badan uu runtii u isticmaalay awooddii dowladnimada laftirkeed qaybay ka tahay. Laakiin intaan ogahay, Xasanoo, hadda isimadu dadaalkoodu ma yara, way ka qayb qaadanayaan, waana muujinayaan dadaal.
Laakiin magac ahaan waa la shiiqiyey ismadii. Waagii hore waxaa la dhihi jiray isimadu waa marjac, hal maray fadhiisanayaan, markay fadhiistaanna hadday qalad arkaan waa hadlayaan isimadii.
Dastuurka Puntland isimadu rool awoodeed oo dowladnimada ay ku leeyihiin uu siinaya ma jiro. Laakiin waxaa jira curfi siyaasadeed. Curfiga iyo marar qaybtood iyo qawaaniintana, curfiga is more powerful than Ilaa qawaaniinta qaybtood waxaaba laga sameeya, curfiga laga sameeya, dadka dhaqankooda iyo waxaasaa laga sameeya. Isimadu xurmad weyn bay ku leeyihiin siyaasadda Puntland. Constitutionally isimadu kama sareeyaan dowladnimada Puntland, laakiin marka uu yimaado ama laga baqo in amni darro timaado, isimadu dalku saameyn xooggan bay ku leeyihiin, because dadkii society-ga meesha jooga, mujtamacii meesha jooga, iyagaa hogaamiya. Oo waqtiga Puntland sideedaba sanadka ugu dambeeya wareer way gashaa, waa wax dhaqan hor usoo jira waay. Ee wareerkii baa kala duwan. Tusaale haddaan soo qaato Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne Cabdiweli waqtigiisii wuxuu go'aansaday inuusan mugdi gelin doorashada January 8na ay ku dhacdo, waana wax lagu ammaano runtii. Wuu galay asagoo madaxweynaha doorashaduu galay, waa uu tartamay, kursi waa laga qaatay, waana hambaliyeeyey, waana wareejiyey xilka. Isaga intuusan madaxweyne noqon doorashuu galay, madaxweynihii ka horeeyey hal sanuu ku darsaday oo u maray process oo dastuurkii waa tii waqtigaasi wax laga bedelay. Ha tartamo, hal cod buu madaxweyne ku noqday ninka la yihahdo Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiraxmaan Faroolna wuxuu aqbalay natiijadii ka soo baxday meeshaasi isagoo hal cod loogu guuleystay. Ma uusan ka shaqayn amni darro, mas-uuliyaddii uu qaatay, dalkiiuu joogaa, sharaf buu ku leeyahay, karaamuu ku leeyahay, senator buu twice hadda noo yahay, oday geed fadhi u ah Soomaaliyana uu yahay, Puntland u ah. Siciid marka waxaa laga rabaa inuu yeesho mustaqbal siyaasadeed, Puntlandna ku yeesho, Soomaaliyana ku yeesho, inuu ka shaqeeyo. Wuxuu waddadu ku heli karana waxay tahay inuu jiheeyo maanta Puntland, u jiheeyo in Puntland ay doorasho aado. Tan hadda uu ka shaqeynayo doorasho maaha, waa mid uu rabo asaga inuu iskugu caano shubo oo uu rabo inuu ka dhigto.
Maadaama dastuurkii hadda wax laga bedelay oo baarlamaankii hadda uu dhowr qodob soo saaray oo wax laga bedelayo, presidential in laga dhiga la rabo, 8-da January oo ah maalinta loo iclaamiyey in ay doorashadu dhacdo sanadda 2024-ta, maxaad u malaynaysaa inay dhici karaan?
Horta number one, xagga technicality-ga anigu ma aaminsani maanta waxaa la soo saaray si Cabdillahi Dimaano doorashadan oo asaga dimuqraadiyadda u yaqaan, laakiin aniga aan u aqaano boqortooyo uu samaysanayo, inuu horta ka gaarsiin karo oo process ahaan uga gaarsiinayo anigu ma aaminsani, mana dhacayso. Shacabka Puntlandna aqbali mayaan inuu Saciid extension samaysto. Wadooyin sharci loo maray leedahay. Kolley hadda mushkilada jirta waa taan hadaaya kuu sheegayey, awoodihii dowladnimada ama garsoorkii iyo golihii sharci dejinta iyo fulintii Siciid waa isku darsaday. Waxaan isleeyahay maxkamadda dastuuriga oo runtii dhowaan la dhisay inay wax ka dhihi doonto dacwado badan oo la gudbiyey iyo kuwo dambe oo hadda la gudbinayay, intana waan ka warhaya.
Isagu ma magacaabay maxkamadda?
Wuu magacaabay.
Maxay taraysaa? Maxay bedelaysaa haddii maxkamaddu isagu magacaawday?
Micnaheedu ma
Ninkii la magacaabay miyaa wax baarlamaanku soo saaray ka hor iman kara?
Horta maxkamadda dastuuriga sideedaba shaqadeeda waxay tahay inay tarjunto oo interpretation ay ku samayso dastuurka iyo qodobada la isku hayo. Haddii dacwad loo geeyana waxbay ka dhigi kartaa oo qodobada dastuuriga ah qaabkii loo isticmaalay iyo sidii loo tarjumay iyo sidii loola falgalay waa khaldanay haddii la yidhaahdo, maxkamadda dastuuriga waxaan isleeyahay hadal baa uga furan. Anigu marka hore waxa wanaagsan habka sharciga iyo dowladnimada ah in lagu wada hadlo. Siciid inuu maxkamadda magacaabay waa ku ammaanan yahay, maxkamadda dastuuriga Puntland ma lahayn. Micnaheeda ma aha marka inaan leenahay Siciid baa iska leh dadkaas. Dad reer Puntland ah weeye, aqoon-yahan weli ninka runtii joogaya anigu shakhsiyan iskuma naqaan, laakiin xogta aan ka hayo ee nin oday ah oo soo shaqeeyay oo senior ah. Ma filaayo in Saciid uu siduu raba inuu ka yeeli kara inay tahay, ma u malaynayo. Sharcigaana maxkamaddu waxay hadashaa maxkamad.
Intii doodan socotay waxbaan socotay kolley wax waa loo gudbiyey, maxay uga hadli weysay?
Maxkamaddu kale process ay leedahay oo dee iyagaa ka jawaabaya processkooda iyo habraacyadooda iyo sida ay u shaqaynayaan. Laakiin runtii anigu waxaan aaminsanahay waxaana waa iska caddahay, maxkamad dastuuri iyo lawyer iska daaye, caruurta high school ka dhigata baa aragta waxaani wax shakhsi qortay inay tahay. Wax hadda maanta oo hadda anigu aan isleeyahay sharciyad badan oo balaa ah oo inay khaldan yihiin cid kasta aragta. Shacabka reer Puntland way jecel yihiin, shacabka Soomaaliyeed bay la mid yihiin in awoodda loo celiyo.
Waana xaqiiq oo awooddii ilaa maalintii aanu calanka qaadan awood shacabkaan ma arag inay doortaan xubnahooda wax wanaagsan oo qurux badan.
Laakiin golihii deegaankii la soo doortay ayaan Banugaal iyo ka dhicin oo Garowe caasimaddii aan ka dhicin oo la isku hor fadhiyo weli. Marka ma u malaynaysaa waxa la soo saaray in ay ilaa 8 January ay wax ku qabsoomi karaan?
Kaa leeyahay dee aad baa lagu kala fikir duwan yahay oo Saciid ma uusan ka shaqaynin inclusivity oo dadka inuu isu keeno siyaasad loo wada dhan yahay oo ummadda isku jiheeyo ma uusan isu keenin. Saciid maskaxda gashay waxay tahay madaxweynea tahay, ma aqaan dee biin madaxweyne haddii khalad laga fahmo waa wax kale. Madaxweynuhu wax ma ahe, madaxweynuhu wuxuu adeegaa ummadda u adeegaa, ammaanada ummaddana wuu ilaaliyaa, ammaanadana kama qaato, adeegana kalama bakhaylo oo waa inuu wax u qabtaa. Fahankaasi hadduu duran yahay oo aan la fahansanayn waa mushkilo weyn oo ku ah runtii khatarna ku ah Puntland iyo mustaqbalka hadda dhow ay tiigsanayso. Anigu waxaan is leeyahay dadkani hadday isku yimaadaan oo dadka reer Puntland isku yimaadaan, hadday bedelayaan hanaanka dowladnimadan iyaga ka wada tashadaan. Laakiin madaxweynihii waqtigiisa dhammaanaya inuu sharci samaysto, baarlamaanka laftirkiisa mandate ka dhammaanaya inuu sharci samaysto oo xasaanadiisa si adkaysto. Waxaas beri waxaa ku xigta inay yidhahdaan 5 sanaan ku darsanay. Nimanka waxaan soo qoray hadday hadda ku dhufsadaan intay u taagaan extension aan galnay yidhahdaan baarlamaanka ay muddada kordhiyaan, wax diidaya male, because sharcigii baa waxaa la sitaa, gacanta lagu sitaa oo shakhsiyaad baa gacanta ku sitaa, see rabaan ka yeelaya. Madaxweyne xeerlaaliyaha isagaa qortay, waa ninkii odaga aad garanaysid, saddex mar iyo afar mar ma aqaan baarlamaanka soo diideen oo uu watay maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare. Kadib maruu meeluu geeye waayey buu wuxuu geeyey xeerlaalintuu geeyey. Macnaha adeegii garsoorka xafiiskiisu ka dhigtay, baarlamaankii waa tii taariikhda madow laysla maray, haddana productigeedii halkaa lagu hayo. Arrintaa markaan waxaan is leeyahay Saciid waa fashil weyn oo uu ku sameynayo dowladnimada.
Waayahay, Puntland uu Siciid Deni hogaamiyo, dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirkan u jarnay dheh, wax wada shaqeyn nagama dhexeeyaan. Marka adinkuna wasiiradii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka ayaa tihiin. Arrintaasi ayadoon la xallin, ka dowlad ahaan ma ku tegi kartaan Garow?
Waa taa haddaan kuu sheegaya midda wada shaqaynta ah waxay ku xiran tahay in hay'adaha ay khuseyso inay wada shaqayn ka dhexeyso. Saciid hadda meel hadda uu inuu awaamir siiyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisu mar qaybteeda Xamar ha aadina, xogahaas waan maqalnaa, laakiin statement uu soo saaray oo qoran oo dowladeed ah oo uu ku yiri xiriirkan jaray, annagu maan arag. Shirkii ugu dambeeyey NCC da waa uu joogay, waa tii uu ka qayb galay.
Waa ka taga taa waa ognaa, laakiin waxaan kaloo nagu maqaalaha in wasiir ama xildhibaan hadduu Garowe aadayo oo xagga ka soo jeedo in shaatiga dowladnimada xagga uu iska dhigo, isagoo muwaadin ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, uu tago. Taa ma jirtaa?
Dee waa taan mid hadda kuleeyahay, qofka waxay ku xiran tahay shaqadaad u aadaysid. Haddaad shaqa dowlad u aadaysidna waa inay jirtaa wada shaqayn hay'adda markaa khusaysa. For example, hay'adda waxaa jira wada shaqayn toos uga dhexayso oo dee dowladeed oo maybe laamaha amniga toos inay wada shaqaynayaan. In hay'adaha noocaasa hadday meesha aadayaanna dee qofkii dhigaaga ahaa ama wasaaradda halkaa joogay ee shaqada idinka dhexaysan ka wadaa, ama wasiir ha ahaado ama hay'ad kale ha ahaato, inaad engage garaysidoo la hadashid, tiraahdid wasiirkii federaalka baa ama qof kuu soo diraya ama qof lays arko, way dhici kartaa. Laakiin mid baan rabaa, Xasan, oo inaan caddeeyo halkan. Issuega federaalka iyo Puntland taariikha dheer ba isla soo mareen. Puntland waxaan odhan karaa saddex marxalo bay federaalka la martay. Marxalad ay Puntland kursiga federaalka iyada jeergaraynaysa oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ahaa madaxweyne Puntland ka soo jeeda, habdhaqan bay Puntland lahayd oo ah dee iyadaa isku haysay Puntland iyo federaalkiiba. Marxalad waxaa jirtay Puntland ay ka ahayd number two ka ahayd federaalka oo ama prime minister ka soo qabato, laba mar baan filaya haddaan khaldanayn ama saddex mar. Marxalad Puntland midna ma aysan ahayn. Habdhaqanka siyaasadeed ee saddexda marxalo midba gaar buu ahaa. Waxyaalaha la rabo in la bedelo oo cultureka siyaasadeed, culture dowladnimada Soomaaliya iyo calanka iyo waxaan ummadda Soomaalida wadaagno culture u shaqeynaya ma aha.
Fikirka ah haddaanan aniga kursiga ku fadhin, federaal col baan la ahay. Maalinta aan kursiga aniga ku fadhiyana federaal saaxiibbaan nahay. Ma u malaynayo Soomaali inaan kula wadaagi karno. Ma u malaynayo inaan Soomaali aanu si dee waddan la wada leeyahay oo calanka buluuga. Puntland kama go'in Soomaaliya. Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Puntland sida Somaliland intay bannaanka istaagtay ictiraaf ma raadiso.
Laakiin haddii dowladda aysan isla shaqaynaynin, dhaqaalaha Puntland hesho sidee bay ku helaysaa dhaqaale oo macaamil hay-adaha iyo internationalka sidee macaamil ula yeelanaysaa?
Puntland, xukuumadda federaalka runtii dee wada shaqayn oo hay-adaha mashaariicda ka socdaay Puntland mashaariic badan iyadaa maslaxad ku qabta. Waa inay furfurtaa siyaasadeeda oo waxa xuquuq halkan uga maqan ee Puntland miiska intay soo fadhiisato ay raadsato. Waa mas-uuliyadda saaran raggii loo doortay Puntland inay hogaamiyaan.
Waa ogahay, laakiin ayaga waxaan ka wadaa iyadoo oo dowladdii waa ka go'ona dhahaya, haddana qolooyinkan internationalku dhaqaale iyo mashaariic ma siinayaan?
Runtii mashaariic badan oo ka socota Puntland, iyada oo runtii xiriirku saa yahay oo dowladdu ay fasaxdo, dowladdu federaalka mar walba iyadaa mas-uul ka ah, ama Siciid ha xanaaqsanaado ama xukuumadda hala dhacsanaado, dowladda federaalka mas-uuliyad gaar baa ka saaran badqabka shacabka Puntland, mashaariicda horumarinta Puntland.
Marka shacabkaa la fiirinayaa.
Of course, of course. Saciid baa xanaaqsan, Saciid baa xanaaqsan, dowladda federaalka mashaariic uguma jarto dadkii reer Puntland.
Waa gartay.
Ficlan waa ka socdaan.
Dowladnimada Soomaaliya, wasiir, dhadhan noocee ah ayay yeelan kartaa haddii maamul goboleedyadii waddanka ay dowladdiiba balogarayn karaan oo xanibi karaanoo safar shaqo iyo wax walba iyo wada shaqayn ay go'aan qaadan karaan? Dhadhanka iyo macnaha ay dowladnimadu leedahay waa maxay?
Waa xanuunka jiray ka mid tahay. Anigu waxaan aaminsanahay marxalad hadda aanu marayno oo laga gudbi doono inay tahay. Waddankan, Xasano, marxalad badan lasoo maray. Waqti waxaa lasoo maray warloodyo oo iska daa adigu dowlado la iska xanibay, xaafadaha Muqdisho la iska xanibi jiray oo ay saarnaayeen khutuud saarnaayeen. Waa laga soo gudbay, dowladaha la samaysmay, waddanka waa sii dhismayaa. Waddankii xataa budget qoran u yeeshay, xataa budget qoran waddanka ma lahayn. Anigu waxaan is leeyahay waxyaalo waxaa jira waqtigu uu saxi doono, dowladnimadana hadda hadba siday u socoto oo aanu u koraynina ay caawin doonto in dalkani uu hore u socdo. Waxa keenayana hadda waa dasaatiirtii dalka kii ugu sarreeyay dalkeena oo dastuurka meel gaarka waa la socotaa, waxaa ku socda review baa ku socda. Dowlad goboleedyada oo Puntland maanta aan oran karo oo ugu weyn tahay dastuurkeedii waa kaa hadda laysku haysto. Puntland hal arrin oo runtii oo marka hadda ayaan ka hadlaynay Dastuurka Puntland inuu u baahan yahay mar walba in la taabto, macnaha waxyaalaha hadda aad sheegaysid in awoodihii baa isku dhex jira oo level aan la garanaynin dowladda federaalkana maxay leedahay, dowladdii dowlad goboleedkana linekay ku eg tahay. Dastuurka Puntland tusaale aan kusoo qaadana, waxaa ku qoran dowladda Puntland inay bixin karto magangelyo siyaasadeed. Waa dastuur ku qoran yahay,
Dastuurka Puntland qoray.
Dastuur Puntland ku qoran yahay inay magangelyo siyaasadeed bixin karto baa ugu qoran, saxna.
Yay siinay? Qofkii dowladda ka soo goostaa?
Maya, ajnabi laga hadla magangelyo siyaasadeed, qof Soomaali lama siiyo.
Haye haye
Qof Soomaali magangelyo siyaasadeed lama siiyo. Dee of course waa asylum seeker ba bixinaysa. Marka waxyaalaha u baahan in la waafajiyo dastuurka federaalka waay. Haddaa maqasho dee magangelyaa la bixinaya iyo waxaas, waa arrimo ku saabsan foreign policy waay, oo arrimaha dibaddana dee waxa iska leh dee federaalka iska leh, oo in dowladdii dhexe in la heshiiyo oo dasaatiirtii dastuurkii Puntland, dastuuradii kale ee dowlad goboleedu lahaayeen, wixii oo dhan inta la isu geeyo oo dastuurkan reviewgiisii la bahalkeeyo. Shaqo hadda socota oo aan runtii is leeyahay xukuumadda hadda jirtana role weyn ay ka ciyaareyso oo dastuurkii in aad loo dedejiyo oo la dhammaystiro. Puntland waa ka xumahay runtii in madaxweynaha uu ka maqan yahay. Waxay ahayd inuu qayb ka noqdo. Hadduu wax diidan yahay, asagaa matala siyaasaddii.
Soo adkaamaysa in la dhamaystiro haddii Puntland mar walba soo taagan tahay oo ay haddana
Miiska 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 laga tegi maayo. Puntland laga tegi maayo. Puntland madaxda halkan joogta ee federaalkana runtii arrintaasi qanaaco buuxday ku qabaan. Puntland maanta waxay u tahay udub dhexaad bay u tahay dowladnimada Soomaaliya. Puntland waxay u tahay center u tahay federalismka dalka.
Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse labaduba waxay ka shaqeeyaan siday Puntland onboard u noqon lahayd oo mar walba ay miiska u fadhin lahayd. Laakiin runtii 53 qof baa halkan ku joognaa annaga, 48 xildhibaan ah inta siyaasadda ku jirta sheegaya oo xil haysa, 48 labada gole ah Puntland ka soo jeeda, iyo shan wasiir baan filayaa oo banaanka ka yimid oo aan xubno ka ahayn baarlamaanka labada aqal ka ahayn. 53-daa qof wax aysan iyaga ogeyn oo Madaxweyne Siciid keligiis og yahay boorta madaxweynaha ku maqan yahay. Ila siyaasadda annagaa ku matelna Puntland. Senataruu soo dirsaday by constitution, senatorka xataa sii matala interestiga gaarka ay leedahay stateka. Marka cidda ilaalin karta waa dadkii halkan joogay. Hadduu xataa wax qoonsado, inuu dadkan isugu yeero oo yidhaahdo, "War waxaana naga khaldane, aan dowladdii dhexe kala hadalno oo hanoo saxdo." Hal qof senatarada haddaa midkood hal qof uu waxaa kala hadlay, annagoo wasiiraha qof uu kala hadlay midna ma jirto. Laakiin madaxweynaha keligiisa qol isku xiray.
Laakiin isagaaba soo magacaabay, isagaana keenay markii doorashada la fiiriyo qaabkii u soo galeen.
Sax waay, hala weydiiyo afartan maxaa dadkan ula dadkii dhan buu la soo dirayo. 48 gacantiis ku qorta ahayd, 48 hadda siyaasiyan heshiis ma aha. Marka su-aalaha asaga in la weydiiyo u baahan, war madaxweyne, maxaa khaldan oo dalkii iyo dadkii aad ugu turi lahayd?
Waayahay, doorashadii Puntland si kastaba ahaatee waxaa ka dhiman dhowr bilood, ololahana wuu bilaaban karaa. Adigu ma tahay nin musharaxa oo halkaas han ka leh oo doonaya inuu xilka isu taago?
Niyow, aniga hadda su-aashaasi si toos ah oo dee musharaxaan ahay iyo musharax ma ihi, ma filaayo inay waqtigeeda joogto. Waxaan aaminsanahay waqtiga mas-uuliyad guud oo wadareed baana saaran. Mas-uuliyaddaasna waxay tahay Saciid waqtiga u dhiman in dalkana lagu ilaaliyo lagana ilaaliyo. Anu fikirka aaminsana waay in dalka lagu ilaaliyo oo mandatekiisa si nabad uu ku dhamaysto. Ila ma ogtahay meesha fawda inay noqoto lama rabo, dowladnimada inay jirtaan loo baahan yahay, lagana ilaaliyo uusan meesha dumin. Horta mas-uuliyadda hadda saaran qof kasta oo wax kala garanaya oo reer Puntland ah waa taas. Ee waqti hadda aan
Adigu marka xiriir gaara oo ama shaksiyana oo idinka dhexeeya ma jiraan Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama aad dowladda?
Saciid anigu dee runtii waa isnaqaan oo dee ninaan soo wada shaqeynay oo dee waqtigii aan senatorka ah asagana uu markaas xilka sii hayay labadii sano ugu dambeeyay aan aad u wada shaqeyno weeye. Waa madaxweynahaygii oo dee Puntland saa madaxweyne ka ah. Wax kaloo xiriir hadda oo gaar oo hoose oo naga dhexeeya ma jiro. Waa kala fikir duwannahay siyaasiyan. Waxaan ku kala fikir duwannahay habka uu u maareynayo waqtiga kala guurka ah ani kuma waafaqsanin. Mid waan ku ammaanaya oo runtii qofka si kastoo aa u kala fikir duwan tihiin waa inaad qiri kartaa marar qaybtood dee waxa oo wanaagsan uu samayn karo. Tusaale, anigu runtii dadka aad u taageersanaa baan ahaa maanta Puntland in voter registration laga sameeyey, haba ka khaldanaada meelaha qaybtood oo dee wax bilow ah mar walba laga waayi maayo wax khaldan. Dadku dhow 500,000 in la register gareeyey waa first time in Puntland, waa wax wanaagsan oo runtii aanu ku ammaanayno. Micnaheeda maaha in wax kasta ku saxan yahay, laakiin dee wuxuu ku saxan yahay waa inaan sheegi karnaa. In doorashadii golaha deegaanka la qabtay laftirkeed waa wax wanaagsan. Khaladaad badan bay lahayd, laakiin indhaha waxaa looga qarsanaya waxay tahay xaggee joognay, xaggeena taagannahay. Taas waa isleeyahay. Laakiin midda hadda taagan oo aad moodid interest gaar ah inuu asaga ka dhex fiirinayo suu madaxweyne uu sii ahaan lahaa, marnaba aqbali mayna taas, sababtoo ah power sharingka dalka, qof inuu intuu shuruucdii qabsado oo sharcigii iyo awooddii shalay la siiyey uu siduu rabo asaga ka yeelo, arrintaasi Puntland ay khatar ku tahay, wadajirkeeday khatar ku tahay, amnigeeday khatar ku tahay. Marka arrinta musharaxnimada iyo waqtigeeda baa anigu ka jaabi karaa, laakiin hadda waqtiga la maraayo waqti oo dadkoo dhan inay isa kaashadaan sidii dalkani jiritaankiisii iyo amnigiisii. Weligeed ma filaayo waqtigan oo kale Puntland inay soo martay. Puntland waqtigan marka la joogo Jawhar waa la yaqaan directionka u socoto. Madaxweyne wax walba gacantaas keliisa ku haysta dalkan, doorashadu ku qaban doono sheegi maayo. Tan hadda waa bilow oo dee inuu halkaa u socdo si official weli umuusan sheegin.
Laakiin 24 sano ee Puntland uga duwaneed maamul goboleedyada kale nidaamka doorashada. Somalilandna waad og tahay oo maanta burburka haysta waa nidaamkii doorashada oo la khalday oo aan haddaba la hadal haynin. Marka 8-da February haddii dib uga dhacdo doorashadu xilligeedii, 8-da January haddii dib uga dhacdo doorashadu, maxaa imaan kara, maxaa dhici kara?
Horta Ilaahay subxana wa taala ka rajeyn mayno inay horta dib uga dhacdo, oo waxaan rajeynaynaa horta on time inay ku dhacdo.
Oo caqliga madaxweynahana uu shaqeeyo. Dadka meesha joogana biseel siyaasadeed waa soo aragnay horta. Oo waxaani wax nagu cusub maaha. Cabdullahi Yusuf baa isku dayay inuu extension samaysto, oo markaasi aan oran karo dee ka awood badnaaba Siciid iyo hadda si uu dhaqmay. Haddii aan lahayd khibrad iyo everything, lagama yeelin, shacabka waa ka diideen. Markii ugu dambeysana waxay tagtay tii shacabkii tagtay. Siciid ma rabno stagekaas inuu Puntland gaarsiiyo. Stagekaas Puntland inay gaarto waa halis. Waqtigan 25 rubco qarni bay jirtaa, deep state bay maanta leedahay. Looma baahna marka in ay heerkaa gaarto. Aniga waxaan isleeyahay waxa hadda uu sameeyena waxa oo dee waktigaa dili doona, oo waktigaa dili doona, waa laga hortegi doonaa, dadku ma ogola.
Marka adiga rajadaadu waa sidii wuxuu dhici jireen u dhacaan?
No, dalkani aniga shakhsiyan ma aha issue-ga aan ka hadlayno waa jiritaanka Puntland. Jiritaanka Puntland waxay maanta ku jirtaa Siciid wuxuu qabtay city councilka. City councilka uu qabtay doorashadeedii halkeeda ha lagu ekeeyo. Dalkaani ha laga wada hadlo golaha wakiilada. Waa in golaha wakiilada indirect, xataa dastuurka wuxuu qorayaa, dastuurka Puntland wuxuu qorayaa xataa doorasho cusub Siciid ma alifi karo aan ahayn laba mid bisa doorasho lagu aadi karaa. Waa doorashada dastuuriga ah oo midda hadda dee asaga uu dastuurkii u furfuray oo uu mugdiga geliyey, uu wasakheeye weye. Midda labaadee furan waxay tahay inay ku yimaadaan mudanayaasha golaha wakiilada sida kuwa hadda ku fadhiya ay ku yimaadeen. Xataa nas ahaan saas u qoran tahay. Marka doorasho dadban iyo waxaas maba laga hadli karo.
Waad mahadsan tahay. Intaas markaan Puntland ku joojinno, waxaan rabaa guddiga khayraadka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda, wasiiradeeda kala duwan codsiyaa loo jeediyey oo ah in toddoba sharci oo ah heshiis oo ah heshiisyadii lala galay toddoba shirkadood oo caalami ah in la soo bandhigo. Ilaa haddana waa kala annaha ayay yidhaahdeen. Arrinta noocaasoo kale ah maku soo gaartay warqad ka timid guddiga khayraadka?
Horta anigu ma ogi guddiga khayraadka meeluu ku yiri waa wasaaraddii baan communication xumo naga haysaa, annagu si rasmi nooma soo gaarin. Waana xaq bay u leeyihiin, xeer hoosaadka iyo dastuurkaba wuxuu siinayaa baarlamaanka xubnaha, gaar ahaan guddiyada iyo baarlamaanku labaduba, inay su'aalo weydiin karaan wasaaradda markaas ay kor joogteynta ku leeyihiin. Mid waan kaa saxayaa, annagu toddoba shirkadood waxuma seexin, oo hal shirkad weeye, Coastline baa la yidhaahdaa. Heshiisyo hore u jiray oo dowladdii naga horeysay ay intay gashay haddana ay null and void iyo tiri ay ka noqotay baanu dhaxalnay annagu. Horta waxaan dhaxalnay wax badan dalkan, horta wax badan oo ka khaldan dowladda hadda jirta ay waxay dhaxashay iyo way ka horeeyeen. Xataa buuqyada meelaha ka jiray wax badan dhaxal bay ahaayeen. Miskaas inaanu xalino baanu annagu runtii u nimid, aniga iyo wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir Cabdirasaaq iyo wasiir Cabdiwahaab. Runtii waa la iska kaashaday in aragti laga yeesho oo bal waxa khaldan la saxo, shuruucda loo bandhigo, looyaro loo qorto, wixii waxbaa laga saxay. Baarlamaanka xaq buu leeyahay inuu ogaado khayraadka dalka sida ay ku baxayaan oo information laga siiyo, xaq bay u leeyihiin. Cid hor istaagi karta ma leh, wasiirkana ma hor istaagin, annagana ma hor istaagin. Warqadaas meel hadda ay ku yidhaahdeen in loo diidan anoo ma garanayn.
Laakiin waxay leeyihiin annagayna la hadleen, SMS TV la hadleen.
Macnaha baarlamaankii waa kula hadlay.
Baarlamaanka ay la hadleen, guddiga khayraadka weliba la hadlay, aniga weliba oo maaragtay telefishinka ayay waxay yidhaahdeen waxaa la dhaafay xilligii ee aan ka sugaynay oo ilaa haddana waa kala nahay wasaaraddii batroolka inay heshiisyadaas noo soo bandhigaan oo noo keenaan si aan su'aalo uga weydiin.
Xasano, horta annaga iyo baarlamaanka communication toosaa naga dhexeeya. Kuma wada hadlayno fariimo ay soo mariyeen media soo mariyeen. Hadday concern qabaan, annaga waxaan isleenahay toos cidda la soo xiri lahaayeen baa wasiirada ah. Iyagaana ka warsugayna annaga inay dee official statement noo soo qoraan, ay dhahaan waxaa idinka sugayna waqtiga waa dhaafteen, xataa ayna yidhaahdaan iyagaan saasaan ka mudannahay intaysan adiga ku soo wicin.
Laakiin waxay maraysaa hadda la yidhi in baarlamaanka weyn laydinkaga yeero.
Baarlamaanka weyna de waa golaheeni, guddigana waa guddigii gaarka korjoogteynta nool ahaa, intaba waa saaxiibadeen.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo anigaba intaba diyaaran u nahay inaanu la hortago. Taa runtii wax mushkila ma leh. Meeshaana runtii dee muhiimaddu waxay tahay dalka loo wada adeegayaa si daahfurnaan leh in loogu adeego. Dadka halkan joogana doorasho kastaa ku yimaadeen, sharciyada dalka iyagaa leh, waa golihii shacabka, dadka Soomaalida ay matalayaan. Waxa aanu haynana waa ammaanadii ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aanu ka carar lahayn annagu maxaa gaar noga annaga iyagaaba marka markii nala magacaabay xasaanadii dadkiina siiye weeye xubnaha meesha fadhiya. Marka waa siinaynaa, waa helayaan xogtii u baahan yihiin.
Wasiir, wasiiradii kale guddiyadu markay u waceen waa hor tageen, laakiin waxaa la leeyahay muddaa la sugaya.
Xasan ay ashuuri waa kuu damaano qaadaya, warkaas waxba kama jiraan. Wasiirkana meesha waa iyo wasaaradduba way tegaysaa. Waktiga ay u baahdaan golaha shacabka inoo yeeraan iyo aqalka sare intaba annagu diyaaraan u nahay. Sharciga iyo waxaana kala haga shuruucda dalka ka jirta, xeer hoosaad baa jira oo habdhaqanka wasaaradda iyo goluhuba kala hagaya. Dastuurkiibaa asagana la mid ah. Inta annaga oo hoggaansamayna wax kastoo nala weydiiyo iyo waqti kastoo nala baahdo diyaaraan nahay. Dad kotorobaan ka shaqeeya manihina, dad siyaas ka shaqeeyaan.
Ayagu waxay yidhaahdeen intaan u wacnano nama diidin in ay noo yimaadaan, saasay leeyihiin, laakiin inay keenaan.
Horta in la wada fariisto, horta aniga intaan ogahay weli hal mar baa la wada fariistaan filaya, waagiga cusbeyn baan filaya mar baan wada fariisanay guddiga khayraadka. Intay holahan dalbadeen weli lama wada fariisan. Horta shirka inuu dhaco oo la wada fariistaa ka horeysa, markaasaa oran kartaa waxbaa la diiday. Laakiin anigu intaan ogahay xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan wasaaradda xogta ay hayso, waa mudanayaashii matalayay shacabka Soomaaliyeed, waana lala wadaagaya. Taas mushkilo badan aniga ma arko.
Oo waa idina soo wadaageen warqadaha, waa idin soo
Way soo direen, of course, ha, waana loo waa hel waraaqaha.
Okay, waay wasiir, wax kale haddaadan ku daraynin, waxaan jeclahay in aan soo gabagabeeyo waraysiga oo waqti fiicanna aan wada qaadana, anoo kaaga mahad celinaya inaad telefishinka SMS Somali TV aad siiso fursad qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka Doctor Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan runtii kuu rajaynayaa guul iyo horumaraan kuu rajaynaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Bile Mire Maxamuud ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan quruxda badan noo kala hagaayay. Tana kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.